Cadeen baa laysaga baahan yahay. Fiidiyowgii keena oo Soomaali dhex keena oo soo cadeeya sawnigan dhahaya. Ta Farxiyo Cabsiya, walaal macaan, kuu soo hadhay. Farxiyo Cabsiye intaan Ilaahay ka cabsanaynin bay ku jiraan munaafiqiintay ku jiraan. Aniga qof aan ka gabanaya maanta male, qof afkayga xirayaana ma jirto. Gabar Soomaaliyeed baan u dhiidhinayaa, aan u hadlayaa. Naagaha dhaho dhan waa naagaha ugu darane laba wajiilayaasha weeyaan, munaafiqiinta akbar munaafiqiinna weeyaan. Naag inantii igu jeclanaanaysa iyo tii igu nacaysa iyo tii taageero u ah iyo tii aan u lahayn, I don't give a shit baan taaganay. Farxiyo Cabsiye naagtii taageero u ah iyo tii aan taageero u ahayn waxba igama gelin. Farxiyo Cabsiye aniga qabiil bay ila wadaagtaa. Waxaan u raadsadayna waxay ahayd inan inadeertaaya oo aqoon leh, xag aqoomeed baan ku duhmayay inay iga aqoon badan tahay ayaan u raadsaday. Markaan la hadlay, weliba lambarkeeda waxaan raadinaya one year oo go-an ayaan raadinaya. YouTube-keedaan ku xidhnaa, waqtigaa TikTok ma lahayn, YouTube-keedaan ku xidhnaa, ka dhagaysan jiray fiidiyooyadeeda. Marka waxaan isiri waa tan in hablaha Soomaaliyeed inta badan u hadashay ragga ka difaacda. Saasaan usii raadsaday. Hablo badanoo way jiraan caana oo hadlaa way jiraan. Iyada waxaan uga doorbiday aan u raadsaday waxay ahayd maadaamay ragga inta badan ay hablaha ka difaacdo oo kale, adigana maanta xaqaagii bay kula raadin, qabiilna way kula wadaagtaa, xaqaagiina way kula raadinaysaa, bal telefoonkeeda raadi. One year wallaahi hal cadin bay igu qaadatay intaan heli lahaan lahaa telefoonkeeda. Waan soo helay finalkii inan Ohio Columbus joogta ay business isla leeyihiin, alaabo ay gedgedi jirtay YouTube-keeda, saliide iyo waxyaaba caynkaas ay isla leeyihiin baa lambarkeeda isiisay, oo iyada weliba ay waqtigaa kusoo qortay YouTube-keeda shaashadaheeda, shaashad kamid ah inantaas kusoo qortay, leedahay alaabada dadka Ohio jooga ka dalbada. Adu finally waan la xiriiray Farxiyo Cabsiiye, aan la xiriiray, dhibaatadaydii baan u sheegtay. Waxay igu tiri, walaala, Amazon baan markaa ka shaqaynayo, Minneapolis baan joogay. Waxay igu tiri, walaala gacalo, forget about ilmahaas bay igu tiri waxaad ka hadlaysid. Ilaah baa igu og, garbahayga malaa'ig baa saaran. Siday aniga way i xaqirtay. Inta dulmiilayaasha ahna hadhowdii marka lagu soo qabqabta hadaladooda waa dadka xaqira, dadka yidhaha ma arag naagtan way waalan tahay, dhaliilo kuu sheega. Aniga waxay igu tiri baan idin sheegaya Farxiyo Cabsi, cid aan maanta ka baqanaya ama weji ka leeya ma jirto. Ilaahay baa naftan igeliye, xayaatadan igeliye, afkan ii kala jeexay. Afkan haddaanan isku difaaci karin, hadda dulmiyada naagaha Soomaaliyeed hadheeyey aanan iska qaban karin ay igula soo liiceen, muxuu Ilaahay afkan iigu baneeyey iyo caafimaadkan ii siiyey? Marka walaal Farxiyo Cabsiya waan la hadlay. Markaan la hadlaan arrintaydii iyo dhibaatadeydii u sheegay. Waxaan ku yidhi, waxay igu tiri, shaqa hadda ma haysaa? Amazon baan ka shaqeeyaa, 4 beri baan walaala shaqeeyaa oo full time ah, waqtiyada overtime ku jiraan saaca kambanigu busy yahayna saacado badan baan shaqeeyaa. Gaari ma haysto, child support baan bixiyaa, guri yaro studio waan degan. Noloshaydii oo dhan baan adigu u tafatiray iyo tii ilmahayga dhibaatadii i haysatay. Waxay igu tiri, ilmahan gabadhay waxaan kugula talinayaa inaad iska dhaaftid. Waxaad ii sheegtay inaan aqoon kugu filan lahayn. College gal, waxbaro, gaadhi sidaad ku gadan lahaan layd samee, waxbarashadaada focus garee bay igu tiri. Inantaas aan ku kala tagnay. Haa, ma sidaasaa baan ku idhi. Haa. Waxa kale ii raacisay, dukaan baan suuqa Karameel dhowaan ka furanayaa, inan saaxiibaday iyo anigaana wada furanayna, oo weliba qabiilkaasa, qabiilka ilmahaygu yihiin ah. Inanta sida qabiilkeeda igu sheegtay, qabiilka ilmahaygu yihiin waa Habargidir. Waxay tiri, dukaan baan inan Habargidira wada furanaynaa, suuqa Karameel ka wada furanaynaa. Walaalay macaanay, waxaan ku dhihi lahaa laba shaqadaas intaad iska daysid, Amazon kasoo tegtid, sidaan child support lagaaga jaranin, lacag yaroo cash aan ku siinaynaaye, dukaankaas noo gadoo noo haay toddobada beriba. Waxaan ku yidhi, walaal ma awoodo, qof hadal cadna waanahay, qof calashan qof intay tirahda haye waxaas waan kuu samaynayaa, hadhowdina tirahda oo ma kuu samaynayan may. Waxaan jeclay wixii aanan samayn karin inaan idhaahdo ma kuu samayn karo, qofkaan unu samayn karin, ama ha igaga xumaada ama ha iska daaya. Inantii waxaan ku ihi, Farxiyo Cabsiyaad, walaa dukaankaasaad furanaysid. Waxay tii, Minneapolisaan imanaya, dukaankaasaan anagii inantaas wada furanayna, walaal ma noo gadi kartaa? Shaqada ma kasoo tegi kartaa? Aan lacag cash ah kugu pay garaynay. Waxaan ku idhi, am sorry walaala, maya, ma awoodo baan ku idhi. Aan u dhahayay aniga markaa qof sharcila baanahay, kambani ka shaqaysataanahay, I know lacagtay isiinayaan lacag intaan ku shaqaysta ka yar inay tahay, lacagta isiinayaan inay kambaniga intaan ka helaya in ka yar tahay baa no u dhahay. Marka waxaan ku ihi, walaal wixii layga jaranaya child support ha layga jarta may. Markaasay waxay bilowday Farxiyo Cabsiye xanaaqii inay TikTok sheekh aanan anigu culummadan la hadlay ahayn Berina ka ahay maalinta qiyaame inaanan sheekhaas wacanin, lambarkiisa aqoonin, la hadlin. TikTokan ku jira, sheekh TikTokan ku jira oo inan soo wacatay qisada aniga igu dhacday mid u soo dhow oo soo matasha, laakiin waxyaabaha qaar ay ku kala duwan yihiin, la soo hadasho meeshan TikToka sheekhii ka dhex sheegay. Sheekhaasi videogiisii soo qaadatay, waxay tiri TikTokeeday ka dhex hadashay, sheekhan gabadhuu ka hadlayo anna way isoo wacatay, sidan iyo sidan iyo sidan bay tiri, inantu inan xanuunsan weeyaan, maskaxiyan u xanuunsan, ninku damage, siday rabtay adigu u hadashay. Videogiiba inani ila soo share garaysay aan saaxiibo nahnay, tiri: "Farxiyo Cabsiye walaalo, qofkan ay ka hadlaysa maadaa Farxiyo Cabsiye waxay qofkan ka hadlaysa, sheekhan arrintan uu ka hadlaya iyo arrintaadu ismaba quseeyaane, se way isku soo yaro dhow yihiine. Maxay inantu haddii xitaa aad la hadashay ay kuusoo wici wadanaa, sheekhan maadaa la hadashay, Nimcoy kuu dhihi weyday?" Ani magacayga runtaa Nimcaa laydhaa. Nimcoy kuu dhihi weyday? Waxaan ku yidhi: "Farxiyo Cabsiye haddaan u forward garaynaya videogana, walaal xaaway u dirayaaye isug." Waan u diray videogii ay igaga hadlaysay, siday rabto igaga hadlaysay, siday rabto igaga hadlaysay. Waan u diray, waxaan ku yidhi: "Farxiyo Cabsiye, adoo lambarkayga haysatid kulana hadlay, walaal gacalo, maxaad intaad videogan sheekha intaanad soo qaadan, sheekhan aanan arkin oonan la hadlan intaanad soo qaadan, maxaad aniga iisoo wici weyday, ii dhihi weyday, walaalo, ma arrintaada arrintanuu sheekhu ka hadlayo? Anaa kuu waadixin lahaan lahayo, ku dhihi lahaan lahaa arrinto arrintayda ma aha, sheekhyadaan la hadlayna sheekhaas kama mid aha, culummadaan la hadlayna mid kasta magaciisa kuu sheegi lahaan lahaa iyo waxay i dhaheene." Waxay tiri: "Naayaa, doqon xun oo nin abuse gareeyey oo caanyaabaatay, hadda maxaad iga qaadi kartaa? Haddaan kaasoo furanayaa YouTube iyo WhatsApp iyo waxaan ka wadaa TikTok ba kaasoo furanayaa, maxaad iga qaadi kartaa? Doqon ya xune, caanyadii orodo raadsada ilmahaaga, hanugula soo liicin doqonnimada." Siday rabta inta ii cayday bay isla markiiba YouTube-keedii soo furatay. Videoga haddaad YouTube-keeda ka raadisaan waad ka heleysaan, haddaad TikTokeeda ka raadisaan sheekhaasay soo qaadatay hadalladay dhehaysa waad ka heli kartaan. Especially TikTok sheekhaas markay soo qaadatay videogiisa, dadkii Soomaaliyeed oo dhan commentiga waxay kusoo qoreen, especially gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan, markay saas iiga hadlaysay gabadha, adayba kula soo xidhiidhay, Farxiyay maxaad u caawin weyday? Farxiyay kula soo xidhiidhay, walaalayaal hay soo wac.
No, please, su-aasha ku xigta ee ii ogolaada. It has something to do with the story.
Abaayo, annagaan weydiinayna anagu hal su-aal baaba qabnaa, very simple ah, iyo mid gabar ay weydiisay.
Walaalo,
Marka labadaada su-aal waa lagaaga jawaabay.
Maya Mulki iyo Mulki iyo abaayo, fiiriya.
Qaalida maxaa kuu
No, Mulki is a su-aal ku dhex jirta waaye sheekadan.
Su-aal fiiri horta Qaaliya wax yar sug, Qaaliya, wax yar sug abaayo. Horta gabadha dhibaatada haysata Allah ka qaado.
Aamiin.
Hal wax yaraan rabaa, fiiri, Qaali, Minnesota maa joogtaa, qalbi?
Maya, waqti dhibkan walaal gacala ma joogin walaalo. Horta mid
Xagee joogtaa? Maya, sugda walaal, anigu waxaan ku weydiinaa, ma raba sheeka, iiga jawaab, Minnesota maa joogtaa?
Maya baan
Xagee joogtaa marka?
isla kululeynaysa.
Maya qalbi, saas ma ahane.
State kalaan joogaa, muhiimna maaha.
Okay.
Muhiim maaha inaan joogo.
Reasonka ku weydiinayso waxaa waaye gabar baa tiri haa, in laga caawiyo.
Reasonkaa kuu weydiinaayo, sug abaayo.
Ku soco.
Reasonkaa kuu weydiinaayo waxa waaye gabar walaasheeya aa gaari haysato, aan rabaa inaan gaariga kaaga qaado, maadaama aad tiri gaari ma haysto, si aa u heshid gaariga ku socotid, wax kale intaan la gaarin.
Hal qofaa la hadlayso, please.
Taas waxaan kuu weydiinayo.
Taleefanaa gabadhii lagu dilay.
Sabrina, luuqa Luuqa u weydii abaayo luuqa
Sabrina. Sabrina, nambarkeeda
Waan
ku weydii.
Sabrina.
ade inaan ka conform gareeyo bisaan rabaa dee aan gabadha ku laabto
May malaha inay out loud sheegto ma rabto.
Sabrina, Abay Sabrina.
Ma rabto malaha abaayo, for safety.
Ha maya Sabrina, Fiiri luuqa luuqa
Sabrina.
What is wrong with you guys?
ugu gala gabadha telefoonka ka qaada markaas u sheeg.
Nambarkeeda kuu soo dirayaa, Sabrina.
Yes. She can't tell.